Hooyadeed marka maadaama dhakhtarad tahay, xilligaa waddanka Shiinaha waxaa ku faafaya cudurro kala duwan, cudurradan uu ka mid yahay juudaanka iyo waxyaaba noocaasa. Marka waxay tiri, maadadan hooyadii baa iisoo dhiibtay, sun maaha, waa maado kale. Haddii aad cabtaan, yani waad ka nabadgelaysaan cudurrada safmareenka ah, waad ka nabadgelaysaan waraabowga, waad ka nabadgelaysaan juudaanka. Kadibna gabdhihii ayagoo ku qanacsan baan suntii shaaha ugu darnabay tiri, shaahii bay cabeen. Kulanti wanaagsan akhyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, salaanta waa idinku boobsiinayaa. Waxaan rabaa warkaan soo wado inaan idinka soo gaarsiiyo ama xogta la yaab kale aan idin hayo, laakiin marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta saara, janaalkana kusoo biira oo subscribe-ta saarta. Saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yana ka cajisin. Ramadaankana Allah inaga wada aqbalo, taqabal allaahu mina wa minkum saalix al acmaal. Soo dhawaada. Agteedan kuraas soo dhigta oo gudaha YouTube-ka ah, ilaa muuqaalkiina ma arkayo, laakiin codkayga adinku maqla. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna markan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan saaxiibayaal waxaa lagu magacaabaa Xuuriyaatu Sabca ama toddobadii xuururciin baa lagu magacaabaa. Xuururciin adduunka lugeynaysa ka waran, adduunka joogtay lagu arkay weliba qiso ku lug leh ama faldambiyeed, sidee suurtagal ku tahay? Qush macquul may? Macquul maaha, laakiin haddana qisadeennan baa ku saabsan baha sidaanay macquul u ahayn. Markaa qisadeennan waxay ka dhacday saaxiibayaal magaalada lagu magacaabo Shangiin ee dalka Shangiin. Haddaa maqasho waa iska ogtaa dalkay tahay baan filaya, waa Shiinaha. Waddanka Shiinaha aanu joognaa maanta, xaggaa baynu ka qaxweynaynaa amaan ka afuraynaa oo aynu joognaa. Okay, magaaladaas lagu magacaabo Shangiin waxaa ku yaalla iskuul lagu magacaabo Jinghai High School oo dugsi sare ah. Oo dugsigan markaa waa dugsi taya, yani xagga tayada advantage ah, oo yani dugsiyada heerka sare ah ee aqoonta iyo ma garanaysaa dee tayadooda la hubo ayuu ka mid yahay. Sanad walba ardayda ka soo baxday dugsigan 99% jaamacaduhu way aqbalaan, yacni dhibco sare ayay kusoo qalin jebiyaan. Marka iskuul la hubo way tayadiisii, macallimiintiisii. Inaan xayisiinayo maaha, laakiin inaan xogtan sheego yaa waxay aasaasi u tahay macluumaadka soo socda ee muhiimka ah. Haddaba intaa markaad ogaatay, iskuulkan wuxuu leeyahay qayb boarding marka oo ardaydu ay seexdaan habeenkii. Ardayda dabcan ka imaanaya gobollada kale ama yani meelaha kale ka yimaada iskuulkan imanaya, waxbarashada usoo doonanaya. Haddaba sanadkii 1998-kii iskuulkan waxaa ka dhacday mid ka mid a musiibooyinkii ugu hadal haynta badnaa ee ka dhacay waddankaasi Shiinaha, ilaa maalinkan maantana la wada garanayo oo xusuusta ku jirta biniaadanka ama dadka halkaasi ku nool. Xilli habeen ah, 7dii fiidnimo sanadka 1998-kii, ardaydu waxay leeyihiin xilliyo galabtii oo kale markay waxbarashada ka rawaxaan ay meelaha kusoo yar majabaxsadaan, kadibna ay kusoo noqdaan goobtoodan ay seexdaane boardingka ama iskuulkan ay dhex seexdaan. Haddaba xilli 7dii fiidnimo iyo ardaydii waxay kasoo noqdeen magaalo jumeelahoodii ay fasax u qaateen bay kasoo noqdeen, kadibna iskuulkii soo galeen. Laakiin sidaa markay iskuulka usoo galeen oo qolalkoodii ay galeen, iskuulkan inta badan waxaa deganaa gabdhaha, qaybta boardingka gabdhaha iyo ka dhacday musiibadan. Markay qolalkoodii galeen baa waxay dareemeen ur saa'id ah oo sanka iyo afka iyo meel walba dee biir ah oo qofkaba naqasku ku dhegayba. Ardaydii marka way qayliyeen, qaarkood baa waxay la hadleen gabadhii maamulaha meesha ka ahayd. Kadibna waxay ku tiri, de waa xilli habeene, weerar, maxaa la yidhaha, wareer habeenna waa loo waaberistahay, tee isdejiyo, subaxdii baynu eegayna waxaan uraya maxay yihiin, ma maadooyinba ama wax kala garanayno, subaxdii baynu xaqiijinaynaaye dee hurdada isku dhiba. Ardayda habeenka marka ayagoo sankii afka qaarkood haystaan, qaarkood naqaskuba ku dhegi gaarayo, iyo qolalkoodii galeen oo habeenkaas sidaasay ku seexdeen. Subaxdii waagu markuu baryey yaa waxay la soo tooseen urtiyo saa'ide, kadibna bannaankii uga carareen fasaladu, uga carareen qolalkoodii oo barxadda weyn ee iskuulka isugu tageen. Maamulihii iskuulka marka waxay bilowday inay kuur gasho waxaan uraya maxay yihiin, waxa balaaya iskuulka soo uraya ee weliba qaybtan jiifka ka soo uraya. Fasaladii bay marka bilowday, yacni fasaladii ma qolalkii jiifka iyo waxay bilowday mid mid inay saa u kormeerto, hadba mid gal, mid kale kasii bax, mid kale eeg, daaqadan eeg, suuliga eeg, meel kasta. Waxaan urtoodana wax la sifayn karo maaha wax suuliya waxaaya wax baktiyo sidoodiina uma urayaan, wax jiniyo si qaab daraa u urayo, qof kubadde markiiba naqasku ku dhegayo oo aanan la garanaynin weeye. Si hadba qol u gelaysa waxay ka bilowday markaa qaybtan jiifka qolka koobaad ilaa 20 iyo 123. Waa iskuul ballaaran.
Shiinaha waxaa laga yaabaa hal iskuul inay dhiganayaan 30,000 oo ardayna dhiganayaan ama dhowr iyo 20,000 oo ardayna dhiganayaan. Maxaa yeelay meesha dee ummad baa ku camiran, dad badan baa jooga meesha. Hindiyana waa saas. Sida hadba qol uga gelaysa marka markay gashay qolka 123 iyo halkaa waxay ku aragtay masiiba, sadma maa bacdahaa sadmatul cajiiba. Qayladeeda ayaa waxaa laga maqlay corner ilaa corner. Gabadhii maamulaha ahayd iskuulkii oo dhan baa qayladeeda laga maqlay. Kadibna waxaa soo kala yaacay dadkii macallimiintii iyo xoghayihii iskuulkii iyo wixii jagac. Qolkeedii baa la soo galay, mase qof kastoo soo galaahiba qaylo iyo dawaq buu la suuxayaa, wuu yaabayaa. Maxaa lagu arkay marka meeshan? Qolkan markii la soo galay waxaa loogu tegay toddoba gabdhood oo toddobadu meyd ah. Laakiin meyd ha noqdeen, waa sidee meydkoodu? Toddobada gabdhoodba waxay u muuqanayaan mid calooshii haysataa, mid sankii afka sidan gacanta ugu saaran tahay, mid intay sariirteedii si xoog la u qabsatay ayadoo saa ugu dhegan bay ku dhimatay, mid dhulkii sidaa u taalla. Yacni gabdhahan dhaawacyana kama muuqanayaan, meesha dhiig dhiig kama muuqdo, sidoo kale kama muuqanayo meesha in xoog lagu soo galay, dhibaato kaloo dadkan loo geystay kama muuqato, daqarro dadkan lagu dhuftay ma muuqdaan, waxba. Dadkan marka waxay u badan tahay imaa inay sumoobeen kowdha wa imaa in naqaska lagu xiray oo ceeji lagu dilay, labaday mid tahay. Isla markiiba booliska la wacay. Booliskii baa meesha yimi, amnigii dhismaha dhan baa aad loo adkeeyey, dadkii meesha joogay dhan baa banaanka loo saaray, qolkiiba baaritaan lagu bilaabay. Bal qolkan cid soo gashay iyo wax xoog ku soo galay iyo wax fara iyo wax in laga waxba waa laga waayay. Okay, gabdhihii meydadkoodii baa lasoo qaaday, waxaa la geeyey qaybtii labka. Dhakhtarkii markuu gabdhihii fiiriyey marka wuxuu yidhi gabdhahan waxay u dhinteen buu yidhi sun, maaddo suna ayaa jirkooda ku jirta. Okay, maaddo suna inay jirkooda ku jirta maadaama la sheegay, waxaa la yidhi marka ha la baaro qolkii. Qolkii markay sidaa usoo galeen booliisku mar labaad ay kusoo noqdeen oo ay baarayaan, yaa waxay ku baraarugeen hal shay bay ku baraarugeen. Halkan shay ay ku baraarugeen marka maxay tahay? Qolalkan jiifka ee gabdhuhu ay seexdaan, qaybtan boardingka, qol walba sideed sariir baa taallaa, soo maaha? Sideed qof baana seexataa. Laakiin qolkan waxaa loogu tegey toddoba gabdhood oo meyda, hal gabadh baa ka maqan markaa oo sariirteedu way bannaan tahay, dadkan meydkana kuma jirto. Markiiba maamulihii baa lala hadlay, waxaa layidhi meeshan xogtaa baa jirta, gabarh baa ka maqan. Haa bay tiri, faylkii bay eegtay qofkii meesha dadkii seexan jiray. Kadibna waxay tiri waxaa maqan bay tiri gabar lagu magacaabo Suu Yaya. Suu Yaya, magacyada Shiinayska la yaab kale wey. Shiinayska waxaa la oran jiray waagii hore aan tuulooyinka joognay, intay tiro bateen oo dadka magacyadii kala qaadi waayeen baa laba baaquli baa laisku dhuftaa, kadibna wixii ka soo baxaa dhawaqaas jaydaasaa loo bixinayaayo, ama jagacdaa baaquliyada isku dhacaya, ama qabaxda qabax baa loo bixinaya qofkii. Marka Suyaya baa la yidhaha gabadha. Suyaya kuma jirto dadkan dhintay, meeshana maba joogto. Suu baa la yidhi markaa la raadiyo, xagee bay ka baxday? Suu baynu u baahanaa bay yidhahdeen boolisku. Waxaa la xaqiijiyey marka Suu inay joogtaba iskuulka oo qaybta hore ardaydu isugu tageen inay joogtay. Saakina dadkii ugu horreeyey qolkan ka baxay inay ahaydba, xalayba meeshana ku hoyatayba. Yaa xalayba dadkan meydadka meeshan ay ku dhinteen oo qolkan laftiis yaabay joogtay oo saaka jarmaadii hore yay isaga baxday. Suudii baa lasoo qabto, booliisku isku dayay inay su'aalo weydiiyaan, laakiin maba hadlayso, shayba kuma dhawaaqaysa, kelmad indhahun bay saa ugu mirigmirigsiinaysaa. Okay bale halkaa noo joog bale, adaa hadli doono, danahaaga hadli doone. Qolkiiba baaritaan lagu sameeyey, mase qolkan waxba laguma arkin, dee waxba kama muuqanayaan. Gabdhaha waxay cunaan lama garanay, way sumaysan yihiin, way sumaysan yihiin, soo maaha? Cuntada marka waxay ka dhex cunaan soomaa iskuulka lagu dhex sameeya cuntada. Qaybtii waxaa la tegey kitchenka marka cuntada lagu sameyn jiray, qaybtii baaritaan waali lagu sameeyey, meel kasta alaabtii wixii oo dhan waxba sun iyo waxaas waa laga waayay. Dee aslana intaa kun oo arday baa meesha wax ku cunaa, marka sababtay ayaga kale u sumoobeen waa wax qolkoodan u gaara. Gabadhiina ma hadlayso, gabadhii baa la cadaadiyey, la cadaadiyey, la cadaadiyey. Ugu dambeyn hadallo ka kooban bay ku hadashay, waxay tiri kiiskan shaqana ku meli waxna ka mog. Haddii waa yahay qolka waad joogtay, gabdhahan yaa dilay, maxaa ku dhacay? Ma hadlayso. Qolkii baa lagu soo noqday, baaritaan baa lagu sameeyey. Qolkii markii la baaray yaa waxaa lagu arkay koobab ay shaah ku cabi jireen gabdhahan baa yaalla meesha miiska. Koobabkii baa la baaray, kadibna waxaa lagu arkay shay baa lagu arkay shaaha ka duwan oo meesha lagu arkay. Sidoo kale waxaa lagu arkay culbad baa lagu arkay, culbad yacni gasac yaa lagu arkay. Gasaxan markaa waxaa laga helay faraha Suusu, faraha maxay ahayd magaceedii, Suu baa laga helay, Suu Yaaya faraheeda yaa laga helay, koobabkii oo dhan faraheeda laga helay. Sidoo kale culbadan ay wax ku jiraan iyo maxaa la yidhaahdaa koobabka waxaa laga helay faraha qof kale yaa laga helay.
Oo aan ahayn gabadhan lagu magacaabo Sue. Okay, Sue markaa dhammaan koobabka ay gabdhahan wax ku cabeen faraheeda ku yaala, sidoo kale culbadana faraheeda ku yaala, qof kale farihiisana ku yaala. Culbadii baa la baaray, mase waxaa lagu yidhi waa culbadan waxaa ku jira mubiidul xashari. Mubiidul xashari maxaa laga wadaa? Waa sunta halista ee dugaaga lagu halaago. Waraabahay dili kartaa, iska daa, iska daa dugaagan kale yaryare. Waraabaha haddii lagu sameeyo wuu dhiman karaa suntaas. Suntaasaa ku jirta baa le markaa culbadda. Okay, gabadhana faraheeda laga helay. Waxaa la marka hala baaro iskuulka iyo meelahan agagaarkiisa, meel bal suntan lagu iibiyo bal inay jirto meelaha hala baaro. Meelihii baa la tegey, iskuulkii iyo agagaarkiisa iyo koonayaashii. Ugu dambeyn nin meel dukaan ku haystaa loo tegey oo alaabtii lafteeda iibinaya. Waxaa la yidhi maalmihii lasoo dhaafay, shalay iyo darhaad iyo wiigan iyo, ma jiraa qof kaa iibsaday suntan xayawaanada? Markaa nacam buu yidhi, 2 maalmood ka hor baa gabar yar iga iibsatay buu yidhi, aad u da'yar. Markaan weydiiyey suntan see u gelaysaan, waxay ku tiri buu yidhi, qoyskeena u baahan oo sun waxbaa xasharaad iyo cayayaan waxbaa guriga nagu galay, marka saasaa lagu diliyaa. Okay baa halkaa inoo joog baa layidhi. Gabadhii sawirkeeda baa la tusay, Suusu ahayd, kadibna Suu Yaaya ahayd. Kadibna waxaa la yidhi ma tanba? Nacam buu yidhi, tan lafteed bay, tan baa ii timi. Suu baa lagu soo noqday. Marka waxaa la Suu, wax waliba kugu cadiyeen, suntanna yacni farahaaga laga helay, dukaanka inaad adigu kusoo iibisana way caddahay. Runta inoo sheeg, wax walba sheeg, danahagaad u aamusan tahay isku caburinaysaa, waxa inoo sheeg. Ugu dambeyn marka Suu way hadashay, waxay tiri waa sax bay tiri, sunta qofka soo iibiyey waa aniga, laakiin ma ahan bay tiri aniga qofka dadka dilay, gabdhahan qofka sumeeyey aniga ma aha. Oo yaa sumeeyey gabdhaha markaa? Gabdhaha waxay tiri gabar lagu magacaabo Lu Shanshan. Eeg meeshan, tii hore maxay ahayd? Suu Yaayaa bay ahayd, tanna Lu Shanshan baa iibisay. Lu Shanshan yaa waxay tiri sumaysay bay tiri gabdhaha. Oo mee Lu Shanshan markaa? Lu Shanshan waxay tiri kuwa dhintay ku jirtaa bay tiri, iyadu way dhimatay, ayadaana dadka sumaysay, kaligii baa ka badbaaday. Sidee baa layidhi naga dabagee, sidee aqligal ku tahay qofkii dadka sumeeyey asagana inuu ka mid ahaa dadka dhintay, inuu ka mid ahaa dhibanayaasha? Waxay tiri sheekadu waa sheeko dheer bay tiri, laakiin gabadhan lagu magacaabo Lu Shasha waxay tiri wiil bay xiriir la lahayd bay tiri. Xiriirkoodaasi muddo 2 sannadood ka badan buu socday. 2 sannadood ka badan markuu socday, wax walba caadi ahaayeen oo cayshu milix ay noqdeen oo wiilka ay isdhex galeen oo waxba aanay u kala socnaynba, yaa dhowaanahan bay tiri toddobaadyo ka hor markii lasoo gaaray week endigii, yacni dhammaadkii sanadka markii lasoo gaaray oo imtixaamadii loo fadhiisan lahaa, yuu ka booday. Ka booday maxaa laga wada? Xiriirkii uu jaray. Dee xilligaa nacab baa tahay, sidaa lama yeelo gabdhaha. Markaad hore dee ay caadiga yihiin baad la socotay, markii guusha iyo shaqada iyo mashquulka iyo imtixaanka ay galayaan niyadda lagama dilo, ma ogtahay? Ninkaas marka gabadhii ahayd Lu Shanshan wuxuu isaga tegey oo xiriirka u jaray markii imtixaankii la soo gaaray. Kadibna gabadha waxay gashay xaalad depression ah, isku buuq iyo walaac iyo waxay gashay xaalad stress ah. Kadib go'aan bay gaadhay. Marka go'aan, Chinese-kuna dee iyo ummadaha kale dee Ilaahayna ma rumaysna, moogtahay? Go'aan bay gaartay. Waxay tiri laasim bay tiri nolol iima jirto, waa imaa nolosheeda inuu kasoo noqdo, waa imaa anigu inaan adduunka faaruqa bay tiri, labaday mid noqonaysaa bay tiri. Aniga ila tashatay bay tiri. Markaa gabadhan waxay la tashatay Suu Yaaya. Waxay iiga sheekeyn jirtay dhibaatadeeda, culaysyada haysta, inuu kax bannaan kaga tegey, inuu wax walbo magaranaysa ay ka dhexeeyeen, inuu sharafteedii qaatay. War sharaftaada cid qaadatay male, dee adaa dhiibay sharaftaada, sharafteedii buu qaatay. Oo marka aduu maxaad raqiis isaga dhigay marka horeba? Dee qof aydnaan shaqaba isku lahayn, jacayl baa inaga dhexeeyey, kalsooni baa meesha taalay, balaa balaa. Dee kalsooni meesha taalaa ma jirto. Kalsooni waxay meesha imanaysaa markii qofkan uu albaabka saxdaa soo garaacay, aabbaha iyo hooyada uu kaa soo doonto, yaa kalsooni la oran karaa. Xiriir baa inaga dhexeeya, any time buu boodi karaa qofkani, waxbaa iska bedeli karaa, wuu kaa tahriibi karaa. Markaa dee waan isku wada dhiibay oo sharaftiidii buu qaatay. Waa doqonnima la oran karaa, soo maaha? Nacam. Gabadhii marka waxay tiri ninka caysho milixa noqonay, wax walba saasay ahaayeen oo haddana wuu iga tegey, noloshii baa igu xakiran. Suu marka waxaan isku dayay bay tiri inaan dejiyo, idhaahdo horta waa caadi, hadduu farxadda kaa jiiray baraka beelahaasi, dee farxaddaada si kale u samey. May bay tiri, inaan dhintaa jirta bay tiri, ma noolaanayo. Waay haddana sideen kuu sameeyaa? Waxay tiri anigu waaba dhimanayaa, adduunkan waa ka quustay. Waxaan rabaa bay tiri, laakiin saaxiibaday kale, gabdhaha sawirkooda hadda idiin muuqdo waxa weeye waa toddobadooduba waxay ahaayeen yacni gabdhaha ugu quruxda badan iskuulka bay ahaayeen, gabdhaha kale sankay u taagi jireen. Marka waxay tiri saaxiibaday oo dhan, yacni adduunka axdi baa inoo yaalla inaynaan marnaba kala harin.
Ilaa jaamacaddaan isla galno, waan jecelahay. Marka haddaan dhimanayo, toddobadooduba waa inay la dhintaan. Gabadhan markaa tiri, "Okay, sidee suurtagal u tahay?" Marka waxay tiri, "Toddobadooduba inay iga haraan maahan," bay tiri, "oo anigu kaliga inaan dhinto, nimanka gabdhaha kale aan ka tagano, wax caqli gala maaha." Marka gabadhan lagu magacaabo Suuna masayr baa hayay. Gabdhahan kale toddobaduba yacni xiriiray lahaayeen, wiilal bay la socdeen, laakiin Suu waxay ahayd qofta kaliya aan xiriir lahayn oo cidna la socon. Marka masayr baa hayo, kuwan kale dee madaxa degsanaya ee xiriirada leh iyo keligeeda bannaanka taaganta bay ka masayrsaneen. Waxay tiri marka, "Toddobadiinu hadda waxay isku raacdeen sooma inaad dhimanaysaa?" Markaa tiri, "Nacam, waa dhimanayna anagu, laakiin waxaa samaysaa," bay tiri, "sunta caynkaaba iisu iibi, suntan mubiidul xashariga ah ee dugaagga lagu dilo, suntii baa soo iibiyey," bay tiri. Kadibna gabdhihii bay suntii way ugu dartay, bay tiri, laakiin ayagoo arkaya ayay ugu dartay shaaha. Sidee ku ogolaadeen marka? Waxay ku ogolaadeen gabadhan lagu magacaabo Luu Shanshan hooyadeed baa dhakhtarad ah. Hooyadeed marka maadaama dhakhtarad tahay, xilliga waddanka Shiinaha waxaa ku faafaya cudurro kala duwan, cudurradan uu ka mid yahay juudaanka iyo waxyaaba noocaasa. Marka waxay tiri, "Maadadan hooyadii baa iisoo dhiibtay, sun maaha, waa maado kale. Haddii aad cabtaan, yacni waad ka nabadgelaysaan cudurrada safmareenka ah, waad ka nabadgelaysaan waraabowga, waad ka nabadgelaysaan juudaanka." Kadibna gabdhihii ayagoo ku qanacsan baan suntii shaaha ugu darnay, bay tiri. Shaahii bay cabeen, anna waan daawanaya, bay tiri. Kadib markay shaahi cabeen baa caloosha laga wada qabtay, indhahay caddeeyeen, way galgasheen, way rafteen. Ugu dambeyn waxay tiri, ilaa qofkii ugu dambeeya uu dhintay waan daawanaya qolkan ku jiray. Habeenka halkaas waagu ugu beri, subaxdii baan ka soo baxay. Dadkii marka way yaabeen, booliskii, macallimiintii. Gabadhan yaroo 15 jirka, waa 15 jira gabadha oo dhan yaa waxay leedahay waan daawanaya. Qalbi adag ha wuxuu wax kaloo xoga marka lama hayo. Ninkii baa la yidhi hala raadiyey. Marka gabadhii ka booday, xiriirka uga booday ahaa Luu Shanshan ahay, ninkii baa lasoo qabtay. Wuxuu yidhi, "De shaqaba kumeli gabadha, beri hore waan shaqaanay, laakiin war iyo waxyaalaba kama haya," buu yidhi. "Waxay sun cabtay iyo waxay isdishaan shaqaba kuma lihi," buu inuu xiriir baa naga dhexeeya, xiriirkan wuu dhammaaday, halkaaba uga tegay. Gabadhii baa lagu soo noqday. Gabadha marka lama caddayn karo, Suu lama caddayn karo inay sheekadaasi run tahay iyo in ayagu gabdhaha sumaysay. Iyadii baa la yidhi markaa la maxkamadeeyey. Qareen bay qabsatay. Qareenkii marka wuxuu isku dayey inuu beri yeelo gabadhan, laakiin markii maxkamaddii la tegey hadallo kala duwan bay ku hadashay. Mar waxay leedahay Luu Bashaashaan baa wax walba samaysay, mar waxay leedahay sunta anigaa soo iibiyey, mar waxay leedahay sheekadu si kale baa ahayd, waa kala hadal. Ninkii qareenka marka wuxuu isku dayey inuu la hadlo qaadigii maxkamadda. Wuxuu yidhi, "Ka warran," buu yidhi, "haddaan qof intaan midi u keeno yidhahdo midi ii soo qabo, oo waxa uu ku samaynaya aanan garanayn, kadibna midida uu isku dilo, ma dembigaan kii wax ku leeyahay?" Ninkii qaadiga marka wuxuu yidhi, "Nacam," buu yidhi, "gabadhan fildamiyeedka kaalinta ugu weyn bay ku leedahay, oo in ayadu ma garanaysaa waxaa laga yaabaa ay dadka dishay, haddaanay dilinna dee sunta ayadaa soo iibsay, wax walba kaalinta weyn ku lahay." Ugu dambeyn gabadhii maxkamad baa loo dhaadhiciyay ahayd Suu ahayd Yaaya. Kadibna dil toogashaa laguma xukumin, maadaama ay dhalin yareedu 15 jir ahayd, dadkan oo dhan ay ku haysteen inay dishay. Haddana waxaa lagu xukumay yacni xabsi daa'in. Mudday xirneed. Sanadkaa la xukumaya waa 1998-kii wey meelaha, laakiin 2000 iyo markii lasoo gaaray iyo 13-kii, 14 sano ka badan ayadoo xiran yaa xukunkii dib loo eegay. Kadibna waa lasoo fasaxay, xabsigii baa laga soo daayay. Laakiin sheekadii Xuuriyaatu Sabca, toddobadii gabdhood, ilaa hadda way taagantahay, hadalhaynteedu way jirtaa. Iskuulkii mar kastoo lasoo xusuustana waa la xusuustaa toddobadaa gabdhood. Haddaba sheekada meesha ku jirta marka waxa weeye, xakee laga keenay sheekadan ah Xuuriyaatu Sabca? Sidee China loogu arkay toddoba gabdhood oo xuruurciin oo qurux badan? Maxaa yeelay Chineska indhaha yaryar ee nooca kale ahba gebigooduba. Sheekadan waxay ka timid Chinaha. Waxay leeyihiin sheeko khuraafaad oo ah in badda uu dhex degan yahay nin boqoroo jinni ah. Boqorkaas marka waxay yidhahdeen waxaa lagu magacaabaa Melikul Bixaar, boqorka badda ayaa lagu magacaabaa. Boqorkaas marka wuxuu leeyahay, bay yidhaahdeen, toddoba, waa sheeko hore ay alifteen oo iska ah khuraafaad. Wuxuu leeyahay, bay yidhaahdeen, toddoba gabdhood oo qurux badan buu leeyahay. Mararka qaar bay marka bannaanka usoo baxaan, habeenkii bay adduunka yimaadaan, meelaha xeebaha, meelaha wiilal qurux badan bay arkayaan, wiilashaasi baranayaan, kadibna odaygay u geynayaan aabahooda. Odaygii marka uu diidayaa, sidee adinkoo xuurulciin ah oo nooca ah oo jawhar ka samaysan, sidee bini aadan xun oo daciifa ku guursanaysan? Wuu u diidayaa, wuu ku adkaynaya dhowr jeer. Kadibna gabdhuhii marka dambe way isdilayaan, toddobaduba inay wada dhintaan oo jacayl daraaddii u dhintaan isku raacayaan oo saasay u dhimanayaan. Waa khuraafaadka Shiinaha ayay ka mid tahay. Gabdhahana maadaama toddobaduba hal mid oo jacaylkeedii weysay daraaddeed ay toddobadu u dhinteen, waxaa lagu magacdaray Xuuriyaatu Sabax. Toddobadii xuurulciin ee dhimatay baa lagu magacdaray. Iskuulkii lagu magacaabay Shingayna ilaa hadda, Shingahayna ilaa hadda, yani Qinghai baa lagu magacaabay iskuulka. Ilaa hadda sheekadii waa la xusuustaa, waa la hadal hayaa. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, adigu jacayl daraaddii ma isku dili lahayd oo nafta ma isku dhaafin lahayd? Kule anu shakhsi baan ahay oo alle hey ka alle iskuma dileen, walaa derbi baan iska tuureen, walaa hal habeenaan cuntada uga soomeen. Laakiin waa laga yaabaa inaan dhowr habeen, dhowr maalin xoogaa hurdada inuu fakar igu noqon lahaa sheekadaas, maadaama qof aanan ka filaynin aan sidaa ku waayey. Laakiin sun baan cabayaa iyo bridge baan iska soo tuuraya, lagama filayo aniga, lagama sugaayo. Adigana ma jecli inaad sidaas oo kale samaysid. Qofkaa tegay ha u joojin, mid kale samayso, noloshaada hore u wado. Marka horena qofka dee wax walba ha isku wada dhiibin, qalbigaaga daacad u wada noqon rabtid, laakiin dhibaato kale yaanu ku geysanin. Almuhim saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay qisadeena gaaban, muuqaalka like-ta saare, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta dhax ku siista, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna miyayna ka caajisin. Intaynu mar kale qisa caynkan oo kale ah ama ka xiisa badan kulmi doonana, waa walaalkiina wiilkiina yaraa idinle sidaa iyo nabadgelyo.